Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa janaalka dabagalka wararka. Waa 1da bisha May sanadka 2020. Qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka waxaa ka mid ah madasha xisbiyada qaran oo gol siyaasadeed iska dhalisay kadib markii dib ay u dhigtay shirweyne xasaasi ah oo ay ku midoobi lahaayeen, iyo dowladda Soomaaliya oo war ka soo saartay. Dowladda federaalka iyo saaxiibadeeda caalamka oo shir heerkiisu sarreeya ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Maxaa ka jira in hantidhowraha qaranka uu maamulka gobolka Banaadir ka joojiyey canshuur qaadista kadib eedeemo musuq maasuq ah oo loo jeediyey? Beesha caalamka waxay ku kala qaybsantay heshiiskii Nairobi ay ku wada saxiixdeen Axmed Madoobe, Seeraar iyo Xidiga. Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo baaq iyo digniin ka soo saaray xaaladda Qardho. Kiisaska coronavirus ee Soomaaliya oo kor u dhaafay 600 oo ruuxa. Dawo lagula tacaalayo cudurka COVID-19 oo laga helay Maraykanka. Iyo madaxweyne caan ah oo xil u magacaabay qof 2 bilood ka hor geeriyooday. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, kana mid noqo saaxiibada joogto u hela 24-ka saac wararka halkan aan ku baahino. Qaybta hoose nagula wadaag aragtidaada, muuqaalka like garee, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee janaalka dabagalka wararka. Haatanna aan idinku wareejiyo waryaheena magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan.
Waad mahadsantahay. Ramadaan mubaarak daawadayaal, halkan waa janaalka dabagalka wararka. Haatanna markaanu sii ambaqaadno qodobada warka janalkana, madasha xisbiyada qaran ayaa dib u dhigeen shirweyne xasaasi ah oo ay ku yeelan lahaayeen Muqdisho. Dowladda Soomaaliyana waa ay ka hadashay arrinkaasi. Madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqeen in dib loo dhigay shirweynihii la qorsheynaya ee ujeedkiisu ahaa in lixda xisbi ee ku bahoobay madashan ay ku noqdaan hal xisbi oo leh hal ujeedo siyaasadeed. Qoraal ka soo baxay madasha oo la soo gaarsiiyey dabagalka wararka ayaa lagu sheegay in guddi farsamo oo ka kooban lix xubnood oo kala matala lixda xisbi, kaasi oo loo saaray isku dabariidka iyo sidoo kale qaabeynta midowga lixda xisbi ay ka kooban tahay madashu, uu kusoo gabagabeeyey shaqadii loo igmaday muddadii loo qabtay oo ahayd 45 cisho. Si kastaba, madasha ayaa sheegtay in duruufaha dalka ka jira awgiisa, gaar ahaan cudurka coronavirus, dib loo dhigay shirkii ay ku midoobi lahaayeen lixda xisbi. Madashu waxa ay ku wargelinaysaa ummadda Soomaaliyeed in iyadoo la tixgelinayo duruufaha ka jira dalkan ay ku aadan caabuqa COVID-19 dartooda in dib loo dhigay shirweynihii ay iskugu imaan lahaayeen hogaanka lixda xisbi ee loo dhammaystirayo hoosha xisbiga, ayaa lagu yiri qoraalka madasha. Madashu ayaana sheegtay in ay dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo goobta uu ku dhici doono kulanka guud ee xisbiyada ku bahoobayaan madasha markii ay suuragal noqoto. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyaduna ka hadashay go'aankaas ka soo baxay hogaanka madasha xisbiyada qaran ee ku aadan in ay dib u dhigeen shirkii weynaa ee la doonayay inay ku qabsadaan magaalada Muqdisho. Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye oo warbaahinta kula hadlaya gudaha magaalada Muqdisho xilli uu ka warbixinayay xaaladda cudurka coronavirus oo uu sheegay in saameyntiisu ay sii saa'ideyso, islamarkaasna uu talooyin caafimaad u jeedinaya bulshada Soomaaliyeed, ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinka ku aadan warka ka soo baxay madasha iyo kulanka ee dib u dhigeen. Wasiirka warfaafinta Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaana sheegay in isaga oo ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya uu soo dhoweynayo go'aankaas ee qaateen hogaankaasi madasha xisbiyada qaran. Waxa uuna tilmaamay in uu ku faraxsan yahay, islamarkaasna dowladda ay mar weliba soo dhoweynayso, islamarkaasna ay taageero u muuji doonto haddii siyaasiyiinta xisbiyada iyo hogaankii hore ee dalka ama madaxdii dalka talada kasoo qabatay ay tallaabo wanaagsan ku dhaqaaqaan, taas oo ula jeeday in xilligan aan loo baahnayn kulamo siyaasadeed oo la qabto dalka xilli xaalada dalka ay tahay mid dagaal kula jira cudurka coronavirus. Wasiirka oo hadalkiisa sii wata ayaa dhanka kale tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ee sanadka 2020-ka ay u qorsheysnaayeen howlo fara badan oo ugu horeysa in wax laga qabto xaalada dalka, islamarkaasna shaqa abuur loo sameeyo dhalinyarada, dowladnimada iyo nidaamkeedna la gaarsiiyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, laakiin oo uu sheegay in iminka ay kusoo furmeen arrimo kale.
Wasiir Maareeye ayaana tilmaamay in haatan dowladda Soomaaliya, iyadoo ah dowlad curdun ah, ay iminka ku furmeen xaalada adag oo ka mid tahay cudurka corona oo dunidan saameyn weyn ku yeeshay, dowlado waaweyna ay la tacaalayaan ilaa iminka, iyo weliba dagaalka lagula jiro Al-Shabaab oo ay sii dheer tahay, sidoo hadalka u dhigay, fatahaadaha ku dhuftay qeybo ka mid ah gobolada dalka. Geesta kalena, dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamka ayaa shir heerkiisu sareeya ka yeeshay arrimaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiintii ka socotay Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Turkiga, Ingiriiska, Mareykanka ayaa mareegtada internetka ku yeeshay kulan heerkiisu sareeyo oo looga hadlay arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa looga dooda horumarka ee ku tallaabsatay dowladda Soomaaliya, caqabadaha jira iyo tallaabooyinka xiga ee dib u kabashada dalka. Mudane Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in hogaanka dalka ay ka go'an tahay dib u habeynta hay-adaha dowladeed, in lagu taagnaado wadada dib u kabashada dhaqaalaha iyo in lagu guuleysto Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. Dhammaan mas-uuliyiintii ka qaybgala kulankan ayaana ballan qaadeen inay sii wadayaan taageerida dowladda Soomaaliya ay la garab taagan yihiin si loo gaaro himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Hantidhooraha qarankana waxa uu beeniyey warqad laga faafiyey. Xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka ayaa beeniyey in ay kasoo baxday warqad lagu amray dowladda hoose ee Muqdisho in ay si kumeel gaara u joojiso canshuur ururinta sababo la xiriira baaritaan ku bilaabanaya. Warqadaasi oo ku taariikhaysnay 29-kii bishan ayuu caddeeyay xafiiska guud ee hantidhooraha in aysan isaga ka soo bixin oo been abuur ay tahay. Xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka waxa uu caddeynayaa in warqadan hoose aysan sax ahayn kana soo bixin xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka, ayna tahay warqad been abuur ah, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay xafiiska hantidhoorka guud ee qaranka. Arrinkan ayaana imaanaysa xilli saacadii ugu dambeeyay baraha bulshada si aada loogu hadalhayay warqad la sheegay inay kasoo baxday xafiiska hantidhooraha guud ee qaranka ee dowladda hoose Xamar lagu amrayay in ay joojiso qaadista canshuuraha sababa la xiriira arrimo musuq maasuq ah iyo baaritaan lagu bilaabi doono xafiisyada qaar ee maamulka gobolka Banaadir. Dhanka kalena waxaanu eegaynaa xog ku aadan beesha caalamka oo ku qalaqaysatay heshiiskii Nairobi iyo arrimaha maamulka Jubbaland. Dalalka beesha caalamka ee daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa ku kala qaybsamay war saxaafadeed lagu taageeray heshiiska magaalada Nairobi ku dhex maray Axmed Madoobe iyo siyaasiyiintii kasoo horjeeda dib u doorashadiisa muranka badan dhalisay ee Agoosto 2019-kii. Warkan oo ay sida caadada ahayd u shaacisay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya UNSOM waxaa ku saxiixnaa dalalka Maraykanka iyo Midowga Yurub, waxaana ka maqnaa dalal kale oo hore ugu mideysnaa go'aanada beesha caalamka ay ka qaadato xaalada Soomaaliya. War-saxaafadeedkii ugu dambeeyey ee lagu soo dhoweeyey heshiiska Nairobi waxaa ka maqnaa Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta iyo dalalka Masar, Turkiga, Uganda, Itoobiya iyo dalal kale. Safiirka UK ee Soomaaliya Ben Fender ayaana fariin yar oo uu daba dhigay war-saxaafadeedka beesha caalamka ku sheegay in doorashadii Axmed Madoobe ay ahayd mid si weyn u qaribneed, ayna Soomaalida istaahilaan in ay madaxdooda ku doortaan hab xor iyo cadaalad ah, laakiin cidda kasoo heshiinaysa ay soo dhoweynayaan. Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya Donald Yamamoto ayaa isagana dhinaciisa sheegay in heshiiska Nairobi bilow uu yahay heshiis dhexmara Axmed Madoobe iyo dhinacyada kale, isagoo aan soo hadal qaadin dowladda federaalka. Itoobiya ayaana muddooyinkii dambe laga waayey dalalka beesha caalamka ee soo saara war-saxaafadeedyada lagu saxiixo magaca Soomaaliya, iyadoona soo shaacbaxayso in ay beesha caalamka kusii kala qaybsamayso xaaladda Soomaaliya. Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroolena waxa ay baaq iyo digniin ka soo saareen xaaladda magaalada Qardho. Madaxweynayaashii hore ee maamulka Puntland Cabdiweli Gaas iyo Cabdiraxmaan Faroole oo uu weliyo Senator Jurile oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa ku baaqeen in xukuumadda Puntland looga dambeeyo howlaha gurmadka Qardho. Faroole, Gaas iyo Jurle oo warbaahinta kula hadleen caasimada Garowe ayaa ugu horeyn bogaadiyeen dadaalada ee xukuumadda Puntland hormuudka ka tahay ee loogu gurmanayo shacabka magaalada Qardho kadib fatahaadii khasaaraha badan dhalisay ee halkaasi ka dhacday. Saddexdooduba waxay cod mideysan ku sheegeen in madaxweynaha Puntland ku taageersan yihiin guddiga uu magacaabay gurmadka shacabka Qardho ee waxyeelada kasoo gaartay dadkii ku rogmaday ee degmadaasi.
Sidoo kale waxa ay sheegeen inaanan marnaba la aqbali karin in guddiyo kale laga dhinac sameeyo guddiga gurmadka Qardho ee dowladdu magacaawdo, sidaasi daraaddeedna cid kasta oo wax bixinaysa ay ku hagaajiso guddiga maamulka Puntland uu dhisay. Ugu dambeyntii waxa ay u mahadceliyeen dowladda federaalka Soomaaliya oo si deg deg ah uga jawaabtay gurmadka Qardho, isla markaasna Puntland gaarsiisay lacag dhan $1 milyan. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janaalka dabagalka wararka ee kiisaska coronavirus ee Soomaaliyana waxa uu dhaafay 600 oo ruux. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa xaqiijisay inay kordheen dadka uu ku dhacay cudurka coronavirus ee gudaha Soomaaliya, isla markaasna kiisaska hadda ay dhaafeen 600, halka sidoo kalena dad kale ay ka bogsoodeen. Wasaaradda ayaa warbixinteedii maalinlaha ku sheegtay in dalkan laga helay 19 xaaladood oo cusub oo ah COVID-19, kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamaha cudurkan. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ayaa sidoo kale sheegtay in xanuunkan ay ka bogsoodeen 11 qof, waana tiradii ugu badneed ee dowladdu ay maalin qura shaaciso inay xanuunkan ka bogsoodeen guud ahaan, waxaana hadda cudurkan ka bogsooday 31 qof. 19-kii kiis ee cusub ayaana 18 ka mid ah waxa ay ku sugan yihiin Muqdisho, halka qofka kalena uu ku sugan yahay ama uu joogo Koonfur Galbeed. Sida ay wasaaraddu sheegtay, 19-kan bukaan ee cusub ayaa 13 ka mid ah ay yihiin lab, halka lixda kalena ay yihiin dhidhig. Maalin labaad oo xiriir ah wasaaradda ma shaacin wax dhimasho ah oo la xiriirta coronavirus. Tirada dhimashada ayaana weli taagan 28 qof. Tirada guud ee xaaladda COVID-19 ee Soomaaliya ayaa haddana ah 601 qof. Isla wararkii la xiriira cudurka coronavirus ayaanu ku guda jirnaaye, daawo lagula tacaalo cudurkaasna waxaa la sheegay in laga helay Maraykanka. Waxaa jirta cadeyno iyo faham kooban oo ah in daawada Remdesivir ay dadka ka caawin karto in ay ka caafimaadaan cudurka corona, sida ay saraakiisha Maraykanka sheegayaan. Remdesivir waxa ay hoos u dhigaysaa astaamaha lagu garto xanuunkan 11 maalmood halkii ay 15 ahaan lahayd, sida lagu ogaaday tijaabo laga sameeyey daafaha caalamka. Macluumaadkan oo buuxa lama daabicin, balse khubarada waxa ay sheegeen in natiijo aad u wanaagsan ay noqon karto haddii la xaqiijiyo, laakiin ma ahan xabadii baabi'in lahayd xanuunkan. Waa daawo ay u baahan tahay in nolol lagu badbaadiyo, lagu yareeyo culayska saaran cisbitaalada iyo in qaybo ka mid ah xanibaadaha la qaado. Remdesivir waxaa markii hore loo sameeyey in lagu daaweeyo cudurka Ebola. Waa daawo ka hortagaysa cudurrada faafa, waxayna shaqadeedu tahay in ay fayraska la dagaasho ka hor inta uusan gaarin unugyada jirkeena. Tijaabada waxaa sameeyey Machadka Qaran ee Maraykanka ee arrimaha xasaasiyadda iyo sidoo kale cudurrada, waxaana lagu sameeyey 1063 qof. Bukaanada qaar waxaa la siiyey daawada, halka kuwa kalena la siiyey daawo kale. Doctor Anthony Fauci oo madax ka ahneed waxa uu yidhi: "Macluumaadkan waxay muujinayaa in Remdesivir ay yareynayso saameynta. Waa muhiim, waana wax ku ool muhiim ah in xilligani looga caafimaadayo, islamarkaasna cudurka ay yareynayso." Waxa uu sheegay in natiijadan ay caddeynayso in daawadan la dagaalami karto fayraskan, waxayna albaabada u furaysaa in hadda aan awoodno daaweynta bukaanada. Saameynta ay daawadan ku yeelanayso heerka geerida weli ma cadda. Xilligii hore heerka geerida ee dadka la siiyey daawadan waxay ahayd 8%, halka kuwa kale ee la siiyey daawada kalena waxay heerka dhimashada gaartay 11%. Sidoo kale weli ma cadda cidda ka faa'iidaysanaysa daawadan, waxaana la ogaaday in dadka u muuqdaan in ay ka caafimaadayaan in taasi uun la dedejiyo miya, mise waxa ay ka hortagaysaa in dadka ay u baahdaan in la geliyo qeybta xaaladda halista ah ee neefsiga. Daawada ma waxay u fiican tahay dhalinyarada mise odayaasha mise dadka xanuunada qaba ama kuwa ka fiican? Bukaanka ma wuxuu u baahan yahay in daawada la siiyo marka uu fayraskan ku cusub yahay jirkiisa? Kuwan waa su'aalaha muhiimka ah marka lasoo bandhigayo xogtan oo dhammaystiran, maadaama daawadan ay laba faa'iido leedahay: in nolol lagu badbaadiyo iyo in xanibaadaha laga qaado adduunka intiisa badan. Brofesor Hesh Barmar, agaasimaha sheebaarka tijaabada ee MRC ee ka tirsan UCL, kaas oo madax ka ah arrimaha tijaabada Yurub, waxa uu sheegay: "Ka hor inta aanan daawadan laga dhigin mid la heli karo oo diyaar ah, waa in dhowr arrimood la eegaa. Xogta iyo natiijada waa in ay eegaan."
Dadka sharciyeeya si ay u qiimeeyaan haddii daawadan la fasaxo. Sidoo kalena waxay u baahan tahay, buu yiri, in hay-adaha kale ee caafimaadka iyo dalalka kale ay qiimeeyaan. Inta ay taasi socoto, waxaa heli doonaa xog badan iyo tijaabo waqti dheer qaadata iyo daawooyin kale oo aan sameynayno, iyo haddii daawadan ay ka hortegayso in COVID-19 loo dhinto. Haddii daawadan ay ka hortegi karto in bukaanada uu u baahdo qalabka neefsiyaha kadib, culeyska cisbitaalada saaran wuu yaraanaya, waxayna yareynaysaa in loo baahdo in dadka ay kala fogaadaan. Professor Peter oo ka tirsan jaamacadda Oxford waxa uu maamulayaa tijaabada ugu weyn ee caalamka ee lagu sameynayo daawada COVID-19, wuxuuna yiri: "Waxaan u baahannahay natiijo oo dhammaystiran, balse haddii taas la xaqiijiyo waa arrin aad u fiican, waana war wanaagsan dagaalka ka dhanka ah fayraska corona. Tallaabooyinka xiga waa in la raadiyo macluumaad dhammaystiran iyo in ka shaqeynta sidii daawada Remdesivir ay diyaar ugu noqon lahayd suuqyada." Xogta Maraykanka ee la xiriirta daawadaasi waxay soo banbaxday xilli tijaabo la mid ah taas ee ka socota Shiinaha, sida lagu qoray wargeys ay daawooyinkan ka hadla. Waxa uuna joornaalkan sheegay in aysan guuleysan tijaabada Shiinaha. Si kastaba, tijaabadaasi waxay ahayd mid aad u dhammaystiran, sababtoo ah guushii laga gaaray xayiraadii Wuhan ayaa sababtay in dhakhaatiirta aysan helin bukaan lagu tijaabiyo. Macluumaadkan waa kuwa wanaagsan, iyadoo taa la eegayana weli ma jirto daawo la caddeeyey in ay u fiican tahay COVID-19, waxaana suuragal ah in la dedejiyo meelmarinta Remdesivir oo lagu daaweeyo COVID-19, ayuu yidhi Professor Bagbag oo ka tirsan qeybta caabuqyada ee cisbitalka jaamacadda Cambridge. Si kastaba, waxaa sidoo kale la arkay in daawadani aysan ahayn daawadii ugu dambeysay ee fayraska. Faa'iidada guud ahaan in lagu baabi'iyo daawadan waxa ay tahay 30%. Daawooyinka kale ee lagu tijaabiyo COVID-19 waxaa ka mid ah midda malaariyada, tan AIDS-ka oo weerar celis ah ku qaadi karta fayraskan, iyo sidoo kale waxyaabo xoojinaya unugyada difaaca jirka. Waxaa loo malaynayaa in daawooyinkan ay yihiin kuwo wanaagsan marxaladaha koobaad ee fayraska iyo daawooyinka difaaca jirka oo loo qaato marka xanuunkan uu sii yaraanayo. Ugu dambeyntiina, madaxweyne caan ah ayaa xil u magacaabay qof 2 bilood ka hor geeriyooday. Madaxweynaha dalka Nigeria Maxamuud Buhari ayaa nin dhintay u magacaabay inuu xubin ka noqdo guddi hoostaga dowladda. Wareegtadan uu madaxweynaha xilligaasi ku magacaabay ayaa soo baxday 2 bilood kadib geeridiisa. Madaxweyne Buhari ayaana warqadan ay ku qoran yihiin magacyada 37 qof oo uu soo magacaabay u diray aqalka sanadka si ay u ansixiyaan, balse madaxweynaha kama uusan warheynin in Tubes Jamumuka Okuru uu geeriyooday bishii Febraayo ee sanadkan. Madaxa warbaahinta ee xafiiska madaxweynaha ayaana sheegay in Tubes xilka loo magacaabay isaga oo nool. Wuxuu dhintay isagoo magacaaban xilli uu sugayay in xildhibaanada sanadka ee ansixiyaan. Wararka ku saabsan geeridiisana wax xiriir ah oo lagala sameeyey ma jirto dhinaca dowladda, ayay tiri. Arrintan ku aadan in madaxweynuhu uu magacaabo qof 2 bilood ka hor dhintay ayaa waxaa si aada looga hadlayay baraha bulshada ee dalkaasi Nigeria iyo guud ahaanba caalamka. Guud ahaana, daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan haddii aan ugu cusubtaan, ugu soo biro subscribe saar janalkan si aad uga mid noqoto saaxiibada sida joogtada weelo wararka 24-ka saacan halkan ku baahino. Aragtidaada halka hoose noogu reeb, muuqaalka share garee. Waana ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan oo aad kala socoteen Dabagalka Wararka. Dhammaantiin waxaan leenahay meel walba aad joogtaan, Ramadaan mubaarak.